Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha asxaabta dhegeysanaya la socda, waxaan filayaa qeybtii u dambeysay oo dardaarankii ama fariimihii aan ka dhiibanayay doorashooyinka ka socda gobolada Puntland ama dowladda Puntland ayaa tani ugu dambeysaa. Waana waktigana waxaan u malaynayaa waktigiiba doorashada haddee waa berri caawan baa saacado kooban baa ka haray. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa innagoo Maka joogna oo wakti fiicanna joogna, meel wanaagsanna joogna, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolada Puntland oo ay ka dhaceyso doorashadan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkaba Ilaahay kheyr uga dhigo, tawfiiqdana Ilaahay waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa cidda ehelka u ah ee kheyrka u ah ummadda iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waafajiyo inay doortaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay la garab galo, sida khayrka ahna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku toosiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalkooda barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala khayrka waafajiyo, quluubtooda Ilaahay subxaanahu watacaala isu soo jiido. Ilaahay subxaanahu watacaala walaaltinimo iyo kalgacal Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigo. Nabiyullaahi Ibraahim ducadii uu duceeyey ayaa dhulkan hadda Maka Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaas uu u aqbalay nebigiisa ayaa Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyey. Waa kii ugu duceeyey Ilaahay subxaanahu watacaala thamaraadka iyo nicmooyinka iyo miraha meel walba ka yimaada inuu Ilaahay subxaana watacaala u keeno, nabadgelyana ka saro. Labadii shay oo ugu nolosha ugu wanaagsanaa oo ah yacni noloshii, maciishadii iyo nabadgelyadii, labadaas ugu duceeyey: Rabbi ijcal hada albalada Aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kaloo ka baryayey warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna Ilahay subxana watacala Quraysh waa kii ku minaystay nicmadaas Ilaahay siiyey. Marka waxa ugu wanaagsan oo bani aadamku nolosha adduunkan nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay siiyo waxa weye labadaas nicmoba ugu muhiimsan oo ugu weyn. Midna waxa weeye nabadgelyada, midna waxa weeye maciishada iyo nolosha inay si fudud oo aan gaajo iyo haraad iyo abaar iyo dhib aan lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku noolayo inta ay adduunyadan ku nool yihiin. Ilahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana goboladan hadda doorashadu ka dhacayso, inuu Ilaahay subxana watacaala kheyr ka waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dad ehel u ah oo khayrka iyo wanaagga iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam ku hogaamiya, ummaddana kheyr u horseeda, wanaag u horseeda, isjacayl iyo walaaltinimo iyo wadajir u horseeda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo saaro oo waafajiyo. Intaa kadib, berrito waxa weeye maalintii u dambeysay baan filayaa oo doorashadu ay dhici lahayd. Saacadaha inaga xiga laba qodob baana ii harsanaa. Horey waxaan uga soo hadlay qodob yani guud ahaan ah oo dardaaran ah oo taqwada Ilaahay subxaana watacaala iyo cabsidiisa iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala oo la raaco in barwaaqada iyo kheyrka lagu helo. Midda labaadna waxaan ka hadlay dalkan, goboladan Puntland xaqiiqadeeda iyo waxay tahay iyo waxay haysato iyo waxa Ilaahay siiyey. Waxaanan filayaa inaan xusay Ilaahay subxana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wuxuu Ilaahay ku manaystay oo qeyb u siiyey dal Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhamaystiray waxyaalo badan oo ummado badan aanu siin. Xoolaha saddexda meesile oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, ummadaha qaar waxaa laga yaabaa inay mid kamid a haystaan, qaarna waxaa laga yaabaa inaan kulligiisba wada haysan. Ilahay uu isugu daray ummadda Soomaaliyeed geelii iyo arigii iyo lo-dii iyo xoolaha o dhan waa siiyey. Badii buu Ilaahay siiyey, kalluunkii buu Ilaahay subxana watacala siiyey, beertii buu Ilaahay siiyey, biyihii buu Ilaahay siiyey, macaadintii kaleu Ilaahay siiyey.
Arrimahaas oo dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala isugu daray ummadaas, ummadaha, ummado badan baan adduunkan qeyb u helin oo aan helin ya, laakiin way nool yihiin oo meel kaleetaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka siiya. Cidna Ilaahay ma qadiyo deeqdiisa, Ilaahay subxana wa tacaala cidna kama qadin, laakiin cid walbi waa siday u adeegsato iyo siday u isticmaasho iyo siday ula soo baxdo. Nin ayay eedin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kuma qorin inay noqoto oo ka qatanaato oo faqiir ka ahaato. Cidna kuma uyan maaragtay khasbin, kumana qorin. Waxa weeye inay cuni kari waayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu siiyey. Dhulka hadda Jabaan oo wadamada adduunka ugu qanisan ka mid ah, 10%, 20% bay dhulkooda waxa ay ka degi karaan ooba lagu noolaan kara ay tahay. Inta kale waa qarjaf iyo baraf iyo buuro aan la degi karin iyo burkaan. Saasoo ay tahay, intaa yarta ah bay waxay ka dhigeen adduunkao dham inuu u baahdo, adduunkao dhan inuu u baahdo iyaga. Marka bani aadamku waa sida uu meesha Ilaahay subxana wa tacaala u dejiyey. Dhulalkan hadda Yurub oo wadamadan hadda Scandinavianka la yaha, Soomaali badan baa degane, waad aragteen. Anu dhulkaas oo dhan waan maray. Norway oo kale kasoo qaado, wadamada adduunka ugu qanisan bay kamid tahay. Dhulkeedu intiisa badan waa buuraho, dhul banaana ma laha. Buurahay ka lalmadaan, waana baraf sanadka intiisa u badan, waayo waqooyiga Yurub bay xigtaayo, North Polekii bay saaran yihiin. Saasoo ay tahay, haddana dhulkaas barafka ah oo godadka barafka ah iyo buuraha qarjafka ah ayay dalooliyeen, ayay qodeen, ayay degeen, ayay nolol ka soo saareen. Markaasay weliba waxay ka sameeyeen in loosoo dalxiis tago oo adduunka meelaha ugu qanisan inay noqoto. Marka bani aadamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan markii uu dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadka u qurxiyey, ayuu Ilaahay quudkiisiina geliyey, wixii lagu noolaan lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu geliyey. Qolo walbana Ilaahay subxana wa tacala meesha uu dejiyey wax la-aan ma dhigin. Soomaalida marka waxaa weeye dadka ugu sad badan bay kamid yihiin, gaar ahaana goboladan Puntland. Marka aan ka hadlayay dee nicmadeeda ayaan ka hadlay, sidka ugu weyn ayay maratay. Ma ahayn maanta garna ma aha wax la garaysan karo, adduunka laynaga garaysan karo, Ilaahay hortiisana aynu la hortegi karno ma aha. Waxaanu cunaan weynay, adduun baana barinaa. Dadkaas barafka ku jira oo dhibaatada ku jira oo dhulka aan haysano buuraha saaran ayaanu gacanta u hoorsanaa. Wax laynaga aqbalayo maaha, waxaynu xujo u helaynana maaha, meel aynu xujo adduunka uga heli karno male. Waana ceeb adduun, waa ceeb diineed, waa ceeb aakhiro, waa ceeb aakhiro. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo wixii ay jirtay u dhameeyey oo haddana ka qatan oo tuugsanaya oo baryaya oo adduunka kula dagaalamaya, maxaa wax la ii siin waayo, gacanta wax la iigu saari waayo? Marka berito waa doorashadii madaxweynaha. Kolley qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray baa kusoo baxaya. Waxaan jeclahay marka labada qodob oo ii harsanaa hadalka, midna inaan qofkan madaxweynaha noqon doona ama mas-uulka koowaad noqon doona inaan sifooyinkiisa iyo dardaaran yar aan halkan kaga dhiibto. Midna waxa weye dadka wax dooranaya, ilaan hadda ummadii oo dhami codkeeda ma dhiibanayso oo ma dooranayso qofkan, laakiin dad kooban oo kasoo baxay oo xildhibaano ah keliya ayaa wax dooranaya. Labadaas qodob baan caawa kusoo gabagabeynaya warkeyga. Waa qodobka koowaade ee ninkan madaxda noqonaya oo hadda waxaan filayaa maanta iyo shalay waa dhegeysanaya, 21 qof baa u tartamayaan filayaa jagada koowaad. 21 qof haddaan intii ka hartay maya mooyaane, 21kaas kolley hal qof baa kusoo bixi doona. 21 kursi kuma wada fadhiisan doonaan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo inta aanan ugelin waxyaalahan kula dardaarmayo ama sifooyinka laga rabo inta aanan ka hadlin qofka madax noqonayo. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo kow, qof kastuu yahay iyo qof kastuu noqdaba, waxa weeye horta waad imtixaanantay, waad jirabantay. Wixii ummaddan xilkeedii Nebi Maxamed alayh slat slam ummaddiisii xilkeedii baad qaadaysaa. Ummaddii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, nebiguna calayhi salaatu salaam ummaddiisa wuxuu ahaa mid u naxariista.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ummaddaa dhibteedu, ummadiisa dhibteedu way dhibtaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saas darteed qofka kula doodaya ummadiisii haddii aad meel wanaagsan dejin weydo, waddadiisi ku wadi weydo, waddadii Nebi Maxamed alay sla slam haddaad ku wadi weydo, adaa is og bo waxaa yeelayso, adaa is og. Marka naf waxa weeye khatar cadiima weeye mas-uuliyaddaanu, maaha mid fudud walaalayaal, lagu soo boodo, lagu soo boodo maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye qofka mas-uuliyaddan qaadaya, sidaynu haddaba soo aragnay, dhowr qof baa kaa horreeyey, afar madaxweyneha filayaa oo madaxweynahan hadda waktigiisu dhammaaday ugu dambeeyo 5 sano ayuu mid walba jaaniskeeda haystay. Muddada aada haysanaysaa waa jaanis kooban. Muddada aada u tartamayso oo aada haysato waa wakti yar weye oo dhammaanay, waa 5 sano. 5 sannadood hadduu qofka Ilaahay khayrka waafajiyo o u shaqeeyo, ummado dhan baa lagu bedelaa, wax badanna waa la qaban karaa. Haddii aanu qofkaasu tawfiiqda helinna, hal maalin iyadoo ku dhammaatay baad arkaysaa. Badanaabana Soomaaliyana sida ay u eg tahay, ama ha noqoto heer guud ama ha noqoto heer hoose, qofku hal jaanis buu haystaa, jaanis ka badan ma haysto. Maxaa dhacay? Inagoo dhanba waxaynu nahay jagada koowaad baynu wada dooneynaa. Inta laynka ku jirta oo jagada koowaad kulligood wada doonaya, ummad 10 milyana oo kulligeed jagada koowaad wada doonayso baynu nahay. Marka qofku inuu laba jeer helo ama laba jaanis helo maba badna sideedaba si guud ahaaneed. Saas darteed jaaniska aada haysato ka faa'iideyso, waktigaa yara Ilaahay ku siiyey inaad uga faa'iideysato, xilkaa inaad u gudato, inaad adiguna shaqaysato, ummaddana u shaqayso. Adiguna shaqaysato maxaan ka wadaa? Waxaa weeye waxaad shaqaysanaysaa horta Ilaahay raallinimadiisa. Madaxdu waa labo, mid kale ma laha, saddexaad ma laha, labo weeye: ama waa imaam caadila ama waa imaam jaa'ira, labadaas bay noqdaan. Ama waa imaam caadil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kuwa ugu horeeya, harka hooskiisa madaxda jannada uu ku hareeyo buu ka mid yahay, waana kuwa ugu horeeya, imaamun caadilun. Maxaa dhacay? Cadligiisa iyo cadaaladiisa ayaa waxay gaaraysaa, qof caadiga maaha, ummad badan oo malaayiinay gaaraysa haddii uu cadaalad sameeyo, sida qofka caadigaa maaha. Saas darteed labadaas mid unbuu noqdaa qofku: ama wuxuu noqon imaam caadil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku guuleysta, ama wuxuu noqon mid jaa'ir oo Ilahay agtiisa ku hungooba ayuu noqdaa. Marka jaaniskaad aada haysato ka faa'iideyso. Waxaan ka wadaa adiguna ka faa'iideyso, dad kale uga faa'iidey, adigu ka faa'iideyso oo Ilaahay inaad raalli geliso, adduunka aada magac ku yeelato, taariikh aad ka tagto, ummadaada aada magac uga tagto ayaad waxa la shaqaysto. Taasaa ugu wanaagsan, taasaa ugu wanaagsan. Waa magac adduun iyo magaca aakhiro labadii wada jira weye. Adduunka waxaa jira dad gaalo iyo muslimba isugu jira, soona maray iyo kuwo tegay iyo kuwo jooga, oo ama dad muslima hadday yihiin magac adduun iyo magac aakhiro loo rajaynaya ku shaqaysta, ama dad magac adduun keliya ku shaqaysta oo magac ka taga oo taariikh ka taga jagada markay soo maraan, heer ay ummaduhu gacmaha iyo lugaha ku dhegaan oo aanay sii dayn karin. Tusaalayaal haddaad doontana dadka jaaniskoodii ka faa'iidaystay hareeraheenna way yaaleen, taariikhda si fiican u fiiriya nimankiina madaxda. Waddanka Malaysia hadda 93 isagoo jira ayaa Doctor Mahathir doorashadii hadda si saaxiqa loogu doortay mar labaad. Markii horena 20 sano oo buuxda ayuu prime minister waddanka ah uu hogaaminayay. Waxa maanta loogu yeertay isagoo 93 sano jira, muddo dhowr iyo toban sanana ka maqnaa ama 20 sano ka maqnaa, hadda xukunka ka maqnaa, banaanka ka joogay oo dalkiisa iskaga noolaa si nabada oo odaytinimo iyo xushmad iyo madaxle. Waxa weeye wixii uu ka tegay baa taaganoo u markhaati furaya. Ninka marka doona ummaddiisa dhexdeeda inuu ka shaqaysto, waa inuu ka tagaa astaan iyo raad lagu xusuusto, waa inuu ka tagaa. Hadal afka laga yiri ma waxaasaan qabtay, kanaan qabtay, kanaan yeelay, kanaan yeelay, kanaan yeelay.
Haddii labada tower oo Mahathir u dhisay oo Petronas oo kaleetaa ka tag, Putrajaya magaalo dhan oo la dhisay oo dowladdu ay degto ka tag, jaamacado intaasa oo UUM iyo kuwa kale lamid ka tag. Ha la arko waxaa ka tagtay raadkeeda, waa in la arkaa si bani aadamku kaaga markhaati kaco. Haddii kaleeto af hadal laga sheegay meelna ma gaaro. Taasna waxa weeye adiguna faa'iideyso, dadkana u faa'iidey. Waxa weeye ummadaha iyo taariikhda hareeraheena, wadaadkaa keliya ma aha aan hadda sheegay, Erdogan oo Turkiya hadda ah, dadka aan xataa isaga raacsanayn baa caqli ahaan dooranaya. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihin: war jid maanan haysan, jid baa la furay; waddo maanan haysan, waddaa la sameeyey; airport maanan haysan, airportaa la sameeyey; caafimaad maanan haysan, cusbitaalaa la sameeyey. Ya marka maxaan ku dooran waayey oo shaqada inuu ii hayo ama iigu soo noqdo aanu dooran waayey? Taasay marka ku fiican tahay hadal khudbad meel laga sheego. Khudbadaha waan dhegeysanaynay, waa maarata waxaasaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, kanaan yeelayaa, ciidamadaan xoojinayaa, jidad baan furayaa, cusbitaal baan samaynayaa, caruuraan yeelaya. War ogow, nin walba caawa saacadaha inaga xiga, saacadaha inaga xiga doorashadii Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka reer Puntland oo aada mas-uulka ka noqonayso niyo iyo meesha aada u socoto, miskiinkoodii, agoonkoodii, fiqiirkoodii, habarta caanaha ku gadaysa ee miskiinta ee caruurta korinaysa jid ka fadhida, ood berrito markaad qasriga fuusho ood daartaada gasho aan cidi soo gelihayn, adan waxba ka ogeyn, wallaahi qoortaasay ku qabsanayaan yowma alqiyaama, halkaasay kugu dhegayaan, wax kaa furfuri karana male. Cadaalad maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min amiiri casharatin, ma jiro qof 10 qof iyo wax ka badan madax u noqda. 10 qof waaye, waa unug waxaa la yidhaha ya madax u noqda, ilaa jaa magluulatan yadaahu ilaa cunuqihi yowma alqiyaama. Wuxuu imanaya isagoo labada gacmood qoorta loogu xiray ayuu imanaya. Ama cadaaladda ayaa ka furaysa katiinadaas, ama dulmigiisii baa geynaya jahanamo, walciyaadu billah. Arrintu maaha arrin fudud, ciyaar ciyaar maaha. Warqad hadal lagu soo qoro oo meel laga akriyo microfoonka halayga dhegeysta maaha, adeeraya. Tartan oo maaragtay mar uun guriga gaar oo booska gaar oo gaariga bullet proofa, meelaha hadda waxaa lagu fama bullet proof. War bullet proof fan maaha e, waxaa la rabay si nabada dhulkeena inaynu u socon, taasaa faan noqon lahayd. Hada faanka lagu faana kaas. Marka walaalayaal, arrintan arrin fudud maaha, waa arrin culus. Waxaan leeyahay jaaniska ka faaideyso ninkaa. Horta intaasaan qoorta marka hore ugu sii xirayaa. Islaamku muxuu u dejiyey qofkan madax noqonaya? Dadka qaar maangaab ah oo aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u aqoon baa waxay odhanayaan siyaasad bu wadaadu ka sheekeynaya. Hadda diintii Qur-aankii baa siyaasadda ka sheekeynaya e, ma ka tirtiraa? Ma ka tirtirnaa? Ma ka tirtirnaa Qur-aanka? Suurat Albaqara ma tirnaa? Alcimraan ma tirnaa? Suurat Nisa ma tirnaa? Haye, Suuratu Anfaal ma tirnaa? Qur-aankii baa wuxuu ka hadlayaa maamulkii, wuxuu ka hadlayaa jihaadkii, wuxuu ka hadlayaa idaaradii, wuxuu ka hadlayaa dhaqaalihii, wuxuu ka hadlayaa beerihii, wuxuu ka hadlayaa hogaamiyihii, wuxuu ka hadlayaa cadaaladii, wuxuu ka hadlayaa nidaamkii, wuxuu ka hadlayaa garsoorkii, wuxuu ka hadlayaa familkii, wuxuu ka hadlayaa nidaamkii ummaddan ku noolaan lahayd oo dhan. Xaggeen geynaa marka hadday tiraado siyaasad ha ka hadlin, siyaasadda iska daa, waa wasakhe? Ma Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa wasakha? Dadku waxay wasakheeyaan iyagu dembi la yimaadaan, taasaa wasakha, laakiin sharciga Islaamka bay ka mid tahay. Ilaahay baana subxana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegaya ninkan madaxda muxuu noqonayaa. Marka anuu Islaam baan ka hadlaya, diin baan ka hadlaya, Qur-aan baan ka hadlaya, sunnan ka hadlaya, wax kale kama hadlayo. Waa midda koowaad. Labada shardi oo ugu muhiimsan, dhowr shardi baan idin akrin doonaa, laakiin Islaamku qaabka u dejiyey labada shardi ugu muhiimsan, midka koowaad waxa weeye waa alquwa. Quwaddu waxa weeye macnaha Kafaa'ada waa yacni hawsha qofkaasu inuu hawshaa qaban karo oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo ya iyo awood uu u leeyahay uu shaqadaa ku fuliyo oo ku qabto, waa inuu u leeyahay. Shaqa u yaqaan waa inay tahay, ilan qofba Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu maaragtay u sameeyey inuu qaban karo. Qof baa xisaabta ku fiican, qof baa ciidanka ku fiican, qof baa diinta iyo akrinteeda ku fiican, qof baa fiqiga ku fiican, qof baa hogaaminta iyo dadka inuu madax u noqdo ku fiican. Qofba waxbuu ku fiican yahay. Shaqada halkan hadda laga hadlayaa waa hogaamin weeye, maaha xisaab keliya, maaha ciidan keliya. Xisaabiya waad helaysaa kuu qabta xisaabta, maaha ciidan keliya, ciidanka mid kuu qabta waad helaysaa, ma weyneysid. Maaha fiqi keliya oo fiqiga mid kuu qabta waad helaysaa. Intaa midkii isku hogaamin lahaa weeye awooddeeda inuu leeyahay iyo siyaasadeeda iyo xikmadeeda iyo awooddii uu waxa kan ku hanan lahaa oo wadadeeda ku hogaamin lahaa, dadka saa isugu dubaridi lahaa, isugu dubaridi, waa isku dubarida weeye qofkan hogaamiyaha. Walidalika waxaa la yihi oo dadku culimadu isweydiiyeen, ma min nabiyin ilaa waqad raca alghanam buu nebigu alay slat slam. Ma jiro nebi ilaa arijir buu soo ari buu soo ilaalin jiray. Culimo badan baa xikmadda isweydiiyey, maxay tahay ariga loogu diri jiro, geel aan loogu dirin masale, maxaan lo-da loogu dirin, maxaan beerta loogu dirin, maxaa dhacay ariga ula maxay, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen culimada qaarkeed oo ka hadlay, waxaa loo diyaarinayaa hogaamiye ummadeed inuu noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiye ummadeed ayuu noqonayaa. Ummadaasna waxaa ku jira qaar dheeraya, waxaa ku jira qaar gaabiya, waxaa ku jira qaar tabar daran, waxaa ku jira qaar xoog leh, ya qaar boodaya, qaar dhutinaya, ma garanaysaa, qaar caata ah, qaar cahiran, qaar dheregsan, qaar gaajaysan, waxaasoo dhan baa ku jira. Qaaraan socon karin, qaar socon kara oo ordi kara. Ari xoolaha ariga waxaasoo dhan baa ku jira. Waana daciif, waadna aragtay taagtoodu intay leeg tahay oo geedahan dhaadheer oo geelu u gaaraya iyo ma gaaraan. Waxaa dhici karta xataa daciifnimadooda geed sarmaanyaa intay istiraahdo maaragtay ama bilcil ama waxaas intay istiraahdo wax ka gooso, inay qoorta la gasho kalaba bixi kari weydo. Waa miskiin, waxay u baahan tahay in laga soo fujiyo. Waxaa laga yaabaa qodax yar inay maaragtay qoobka ka gasho, ay dhutinayso iyo arigiiba gaari karin baa laga yaabaa. Waxaasuu isu ururiyaa arijir, isu ururiyaa, ya kuwa garmaameynaya ordaya keliya lama ordo, isu soo celiyaa, kuwa gadaal ka soo kaxeeyaa, midii jaban buu soo qabtaa, midii dhutinaysu ku daraa, midii geed leexata buu soo celiyaa, saasuu isugu wada. Waana sabir badan yahay, dulqaadna way bartaa, naxariistay bartaa, isku celinta iyo isku dubaridida iyo isku wadiday bartaa, hogaamiyay kasoo saaraan bay saasay yidhahdeen culimada qaarkood oo ka hadlay maxaa dhacay ariga u raacaya arjir. Marka qofku waa inuu tababar, waa inuu u leeyahay hogaamintan iyo waxan ummad see la isugu wadaa, see laysugu maaragtay agaasimaa, see meel wanaagsan loogu furaa, see loogu sahmiyaa, see loogu odorosaa, see loo ilaaliyaa nabadgelyadooda, see loo ilaaliya masaalixdooda, see loo ilaaliya, see loogu adeegaa, see loogu khidmeeyaa, see loo ogaadaa kan gaajaysan caawa, see loo ogaadaa kan dheragsan. Waxaasoo dhan buu ka shaqeeyaa. Marka quwaddaas horta waa inuu leeyahay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, aayaddaasa laga qaatay, iyo aayadda kaleeto oo suuratu Naml ku jirta oo nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu dirayey cifriidka iyo yaryaa Balqiis ii keenaya, waa hawl qof loo dirayo oo mission weyn waay. Yaa ii keenaya? Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War intaanay iman iyadii boqoradaas iyo dadka intaanay iman, yaa carshigeed, carshiga waa kursiga weyn ku fadhido, yaa ii keenay? Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Anaa keenayuu yihi, waxaana ahay qod qawi ah oo awoodi kara shaqadaas inuu qabto, amaanana u leh oo aan waxba kaa kala dayicahayn, waxna ka xadihayn, waxna kala dhimihayn. Marka labadaas sifo oo laga rabaa, midna waa quwaddaas iyo kafaa'ada iyo professionalityga waxa ay gaaladu yidhaahdaan ama afka qalaad lagu yidhaahdo, ee qofkii farsamadan waa inuu yaqaanaa hawsheeda.
Ma garanaysaa? Iyo sidii wax laysugu agaasimi lahaa, dhulkii yaqaanaa, dadkii yaqaanaa, ummad degan yaqaanaa, waxay u baahan tahay yaqaanaa, waxa ka dhiman yaqaanaa, siduu meeshuu u mari lahaa yaqaanaa, go-aankeedii leeyahay, geesinimadeedii leeyahay, deeqsinimadeedii leeyahay, naxariisteedii leeyahay, tawaaduceedii iyo hoos isugu dhigideedii leeyahay, qof walbaa heli karo, ilaa aakhirihi. Waxyaalahaas oo dhan hadda ma tirinayn, halkaasi ku jirta, quwaddaasi ku jirta. Iyo ammaano. Qodobka labaad ama tiirka labaadna waa ammaanada, oo waxaa weeye wixii hanti ummaddan waa ammaano. Waxaan xilkan loo dhiibaya waa ammaano. Xilkan in loogu yimaadaa la rabaa, hantidan in loogu yimaadaa la rabaa. Ummaddan waxa ay leedahay oo hanti ah oo dhul iyo maxaan ku sheegaa, wax maxaan ku sheegaa, mood iyo nool ah, waa in loogu iman karaa oo aanu maaragtay meelay ka baxdeen la waayin. Labadaas qodob baa waxyaalaha kaleo dhan ka farcamaya soo gelaya. Waxaa ka farcamaya oo qodob qodobadan ka farcama oo muhima marka kamida oo soo saddexaynaya, inkastuu halkan ku jiro, waa aragti. War maxaad horta waa inuu kuu sawiran yahay jidka aad rabto Puntland maanta inaad ka qaado, 10 sano kadib ama 20 sano kadib meesha aad rabtay inay noqoto. Waa in hadda kuu caddahay oo aad maanka ku haysaa, miyirka ku haysaa, qalbiga ku haysaa, ka dherigsan tahay, kuu caddahay waxaa la rabana ina qabanayo, waxaa la rabana ina ku caddahay. Maalinta kow aan hawshaa lagu igmadana aad ku bilaabayso oo shaqadeeda aad qabanayso. Hadday caafimaad u baahan yihiin, waa la ogyahay caafimaad inay u baahan yihiin. Intaasoo kunoo milyan baa qof baa baxa, Hindiya loo socdaa, Dubaya loo socdaa, Kenya loo socdaa, Ethiopia loo socdaa, xaggaa loo ordaya. Maxaa dhacay wadanka yar, wadanka intaasoo dhan oo qaniga ah oo xoolaha leh oo ummadda leh? Soomaaliya o dhanna waa arrin haysata, maaha Puntland keliya arrin haysata maaha. Laakiin saa sheegay, Puntland keligeed waxay la mid tahay ama ka weyn tahay masaaxa ahaan iyo khayraad ahaan 206 wadan oo adduun ka mida bay ka badan tahay, bay ka weyn tahay, oo wadamada muctarafka ah ee United Nationka ku jira ayay ka masaaxo weyn tahay, ka area weyn tahay, ka khayraad badan tahay. Marka maaha yani saasoo kaleetona Jubbaland, saasoo kaleeto Somaliland, saasoo kaleeto meel gobol meel walba iskeed bay u noolaan karta oo ay haysataa khayraadka iyo adduunka ku filan. Soomaaliya guud ahaan marka la yidhaahdana, maanta waxay ahayd wadamada adduunka ugu qanisan, wadamada adduunka ugu maaragtay wanaagsan oo ugu barwaaqaysan, dadka wax siiya oo masaakiintan Yurub iyo meelahan iyo Africa iyo ku nool ay khayraadka maaragtay wax ka siiso ayay u tahay Ilaahay agtiisa sida xisaabta taalla. Aan u malaynaya in laynagala xisaabtami doono. Qodobka marka waa aragti inuu leeyahay waxaan oo maaragtay ku masaalo waa inuu leeyahay ummadiisa qof la xiriiri kara oo ogsoon waxa ay ku sugan tahay waa inuu yahay. Dhibaatada ku dhacda dadka madaxda ah waxa weeye, markii uu jagada u sarreysa qabto qofku, sida qaalibka, sida badan waay, sida badan haddaan Ilaahay tawfiiq siin, sida badan waxa weeye horta waxaa la geliyaa, wuxuu galaa sanduuq yaro sida goobaabtaas oo kaleeta ah, halkaasuu ku jiraa, fiiri, halkaasuu ku jiraa. Wax adduunka ka dhacaya, adduunka wax ka dhacaya iyo hareerihiisa iyo gurigiisa dhinaciisa ma oga xataa. Horta maanta 21kiinaba dad idinku hareereysanoo badan oo idin soo aadaa ma jiraan, Soomaali badan oo idin soo aadaa ma jirto, reer Puntland dad albaabadiina dhooban ma jiraan. Berrito jagada markaa qabato kiinii noqdaba ayaad waxaad noqonaysaa matluubka koowaad oo halka malyan oo qof ay soo wada fiirinayaan indhahood ayaad noqonaysaa. Markaasuu qofkii wareeray, markaasuu waxaa ku hareersanaanaya waxay u sheegayaan muntaficiin aho, maxaa secretary aho, maxaa la taliyayaal aho, maxaa maaragtay ciidamadiisa aho, maxaa ilaaladiisa aho, maxaa staffkiisa aho, maxaa xaqiiqadaba inay soo gaarto, maxaa ummaddu ku noosha, dadku maxay ku jiraan, xaaladay ku jiraan. Isaguna awood uma laha. Ma halkan ma mari kartid madaxweyne, ma halkan ma tegi kartid, see wey madaxweyne tamada suuqyadan iyo meelahan mar. Waa Nebigu sawtuu alayhi salatu salaam suuqyada mari jiray oo gacanta badarka gelin jiray oo gabadhii timaadaaba gacanta qabsan jirtay oo xaafadday doonto la aadi jirtay oo ya miskiinkii kastaa imaan jiray oo casuuman jiray oo maxay tahay taas?
Warsow khulafadii iyo nebiyadii iyo imaamyadii waaweynaa oo maaragtay xataa ummaddan soo maray, adduunka xukumi jiray, sababtay suuqyada iyo meelaha mari jiray. Haddeertan imikadan sow kuwa maraha suuqyada ma aha dadka maaragtay madaxda ah ee meelaha mara ee ummadooda ka warhaya, ee qof walba fikirka iyo waxa uu hayo iyo warbixinta xor u ah oo qaata oo xaqiiqada ogaada. Horta ogow, wallaahi anigu ma aanan ogeyn oo waxa weeye waxa waa layga qariyey oo layma soo gaarsiin oo maxaan kuu sheegayay nimankii aan u diray baa khiyaamay. Wallahi inaanay kaa saarin, mana lagaa dhegeysanayo, xujana kuma noqonayso, weligeed kuma noqonayso. Ama habeen madow raadi ama maalin cad raadi, adaa lagaa rabaa ummadda waxay ku nooshahay inaa ogaato, xaaladeeda inaa ogaato. Marka ummadiisa qof ku dhex jira waa inu aragti dheer waa inuu leeyahay, meeshu u socdo yaqaanaa, miiskana ay u saaran tahay. War anigu 4-taa sano, 5-taa sano, haddiiba Ilaahay i gaarsiiyo, afartaa arrimood, shantaa arrimood ayaan rabaa inaan xaqiijiyo. Hal shay hadduu kaga guulaysto, hal shay keliya bes hadduu kaga guulaysto, ama jid ha ahaado, ama maarta cisbitaal ha ahaado, ama waxbarasha ha ahaato, ama dad masaakiina wax la tara ha ahaato, iyo ummadda nolosheeda wax laga bedelo ha ahaato, ama ummadoo la baro shaqadeeda iyo say dalkeeda xataa uga shaqaysan lahayd. Dowladda la rabaa inay barto, macallin u noqoto. Dalku waa buuxaa, ummaddu way haysataa, hanti bay haysataa, lakin hantideeda shay uga shaqaysan lahayd ma taqaano. Farsamadii bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tababarkii bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay expertisekii bay u baahan tahay iyo xirfadii bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa macalinka. Macalinkuna waa dowladda, dowladda macalina. Arrinka shanaad oo laga rabo qofka madaxda ah waa qof wax injaasiyo, waxbuu fuliya. Arqaam, numbers, facts and figures, xisaabaad la tirin karo iyo xaqaa'iq la taaban karo waa inaad soo bandhigtaa. Haddii kale waa ina hortaada taallaa oo subax walba markaad soo kacdo aada wasiiradaada iyo shaqaalaha kula xisaabtamaysa: xaggee maraya mashruucaas? Xaggee gaaray? Maxaa hortaagan? Muxuu fuli waayey? Ya warkaale wasiir caafimaadka, waxaan kaa rabaa afartaas cisbitaal inaad fuliso. Keen budgetkeeda, meelshii laga raadin lahaana keen, wadadeedina keen. Haddaadan keen, maxaa u joogtaa meesha? Maxaa ka shaqaynaysaa? Ba dhidhidhaafa ii shaqaynin. Aniga waxaan rabaa qof xal keena waan rabaa, baan u baahanay dadka shaqaysaas. Hadda ka hor islaantii xukumi jirtay Ingiriiska, Margaret Thatcher, siyaasiyadda ahay, baa wasiiradeeda maray la hadlaysa waxay tiri: "Hey guys, dhegeysta, ani meeshaan idinma keenin inaan ani mashaakil ii abuurtaa, mashaakil inaa xalisaana idin keena. Mushkila dhaqaalaa jirta ina xalisaan idinka, mushkila ijtimaaciya jirta ina xalisaan, dadka maaragtay cayr la rabaa ina siiyo iyo dhaqaalo la siiyo la rabaa ina xalisaan. Halkan idin keenay inaad wax xalisaane, inaad mushkilaad ii samaysaan. Ani baabuur marka lagu socdo iyo wasiiro magacaaban keliya ani meesha ma rabo in la keeno. Waxaad u baahan tahay, nin yahow, shan qof, lix qof, 10 qof keliya bes team ah oo aada la xisaabtanto subax walba ama asbuuc walba aada la xisaabtanto. Adi caafimaadka intaasaa lagaa rabaa, soo maaha? Meeshaad ka keeni lahaydna iisoo cadday, wixii kaa dhimanna iisoo sheeg, sourceskii laga keeni lahaana aan isla raadino. Waana inay fushaa muddada intaa leeg, time limit. Haddii aadan fulinayna, you are fired, waad tegeysaa, gurigiinii baad aadeysa. Biyaha rabaa halkaas inay maraan, jidkaan rabaa halkaas inuu maro. It has to be done, waa in la sameeyaa. Meeshii laga keeni lahaana waa in la caddeeyaa. Haddaanay jirin online, waa in la raadiyaa meeshii laga raadin lahaa. Marka saas wey xalka laga rabaa qofka madaxda. Injaaz baa la rabaa, wax cad oo la sameeya la rabaa. Arrin kaleeto oo waxa weeye ufuq waasica, qofkan xaakimka ah niyo ma rabno. Nacam, hadda Puntland baa laga hadlaya, laakiin maskaxdaadu yay noqonin maskax Puntland keliya leeg yay noqonin. Soomaali baad ka mid tahay, Puntland Soomaaliya weyn bay ka mid tahay, ummad Soomaaliyeed baad u tahay madax. Berrina ummadeeda sareeto oo guud ahaaneed oo dhan baad ka madax noqon kartaa. Waa inaad u dhaqantaa sidaas oo kale, qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ya oo qarannimo oo dowladnimo, taasayna wax ku nahay. Marka saas waa inaa udhaqan ufuqaan waa inu waasiciya. Ya waxaan maqlayay khudbadaha nin walba kusoo darsanaya: Puntland dhulkaasaa maqan, dhulka maqanna waan keenaya, kana waan keenaya. War kuwii joogay baa baaba-ay, maxaaba kii taagnaabaaba maaragtay, ama caasimada iyo hareeraheedaba gaajo loogu dhimanaya, gobol walbana waa idinla mid. Maxaa dhacay? Maxaa meel kale marka Soomaali kale laga raadiyaaba? War Ducaan ba ugu daraynaa qofkii isagu maaragtay xamli kaleeto dushiisa saaraya, ducaan ugu daraynaa. Wixii la hayay baa la la-yahay, oo gaajo u dhimanayo, oo dhibaato u dhimanayo, oo aan jid haysan, oo aan cisbitaal haysan, oo aan iskuol haysan, oo aan jaamacad haysan, oo aan waxba haysan. Kulli waa wax dadku ay naftooda iyo harjadkooda iyo lacagtooda iyo dadaalkooda ay ku keensadeen. Wixii jaamacad jira, wixii cisbitaal jira, wixii adduun jira, waa waxay dadku samaysteen oo si nolol u samaystaan ay ku keensadeen danahooda. Laakiin wixii dowladnimo samayn jirtay iyo adeegyaday samayn jirtay maskaxdeena aan waasicino, Soomaaliyey, maskaxdiina waasiciya, Soomaalinimo waasiciya, ha idin deeqo, taasaa idin deeqi karta, taasaa weyn, taas ha loo sacyo. Meel qoqob yar iyo yaa maaragtay Africa o dhan waa inaanay nagu filnaan, iska dhaaf Soomaaliya sheegaysa. Midda u dambeysa oo laga heli karo ninka madaxda waxaa weeye, waa inu leeyahay, walaalayaal, khidmad waa service. Service way sidiisaba waxay dhaha waa khaadim. Carabtuna waxay tiraa sayid lqowmi khaadimu. Ya ninka sayidka ah oo madaxda ah oo yani hormoodka ahi waa kan dadkiisa u adeega waaye. Cilmiga hadda hogaaminta iyo marka laga hadlayo, service leader baa la dhahaa, waa hogaamiye adeege ah waye, dadka u adeegta. Ya marka Islaamkuna saasuu u aqoonsan jiray, saasuuna u yiqiinay. Ya nin culimadii kamid ahaa hore ayaa wuxuu usoo galay nin amiir ah oo umaradii Cabaasiyiinta kamid ah. Markuu usoo galay buu salaamay, markaasu wuxuu yihi: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Waan ku salaamay nin oo shaqaalaha buu yihi, shaqaalayahow waan ku salaamay. Ya mid soo shaqaalaysiiyey. Markaasaa la yihi: "Ayuha alamiir maxaa u dhihi weysay?" May, wuxuu yihi: waa ajiir weye, waa nin lasoo shaqaalaysiiyey, Ilaahay baa soo shaqaalaysiiyey addoomihiisaan inuu maamulo. Hadduu si wanaagsan u maamulona ajarkii baa la siinayaa, haddii uu maamuli waayana ciqaabteedii buu leeyahay. Waana intaas nuxurkeedu intaas. Waa inuu yahay saaxiibu go-aan. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan u imaanaya o kusoo khatimaya nimanka la yidhaahdo xildhibaanada. Caawa kolley caawa Garowe hawl badan baa ka aloosan, saan filayo hawl badan baa ka aloosan. Ya ilan waa siyaasad iyo adduun iyo war aniga iyo booska iyo codka iyo imisaan heli, imisaan dhici, saasaa badanaaba la waxeeya. Kolley ballamada la qaadayo waxaa kamid ahaa nin iyo cod in la gaaro. Adduunkana hadhow cod qof lalama wada gaari kare. Dadku inay wax doortaan sida asalka ay Islaamku u qabaa saas wey. Dadku madaxdooda waa inay iyagu doortaan. Soomaaliyana ma dooran waayin madaxdeeda, wayna taqaanaa, wayna soo dooran jirtay. In la siiyo loo ogolaado keliya wey, waan loo ogolayn hadda. Iyada laftigeedu waa inay soo dhacsataa xaqeeda. Xaqa laysuma siinayo si maaragtay bilaash, cidina isuma siinayso. Waxaan leeyahay marka nimankan walaalahaya oo akhyaarta ah oo xildhibaanada ah oo 66 baan filayaa qof inay yihiin, qaarna cusub yihiin, qaarna horey u joogeen. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa mas-uuliyaddan. Codkiina maanta uu noqonayo midka kala saaraya ummaddan qofkii u noqon lahaa madax. Idinkay qoortiina ku xiran tahay caawo. Intaanay ninkan madaxdaa ku xirnayna, idinkay qoortiina ku xiran tahay. Mid walbana iskiis bay ugu xiran tahay. Yowma alqiyaamana codkaas ummaddu halkaasay idiin joogtaa, idiin taagan tahay, siraadkay idiin taagan tahay, siraadka ayay idiin joogtaa. Haddaad dooran weydaan, asaaska aad ka dhigi weydaan, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu allacabsi badan, yaa ugu labadan qodobaan sheegay quwad badan oo xagga maamulka iyo aqoonta iyo diinta iyo taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo ammaanada iyo xil gudashada, yaad ugu malaynaysaa inuu ugu dhow yahay? Haddaad intay tabartaada ah, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, halkaas haddaadan ku dooran ee ama qaraabanimo ama tolnimo ama eex ama lacag ama maaragtay xigto ama wax kaleeto aad ku doorato, waa khiyaano qaran wey. Khiyaanada qaran halkaasay ka bilaabataa. Khiyaano ummadeed waaye, khiyaano Ilaahay waaye, khiyaano rasuulkiisa alayh salatu salaam waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilahay baa ajar badan haysta, adduun badan haysta. Xoolahan iyo ilmahan iyo xigtadan iyo qabiilkan iyo waxaan waxba maaha.
Waa tegaya berito. Marka ammaanadaas laydinku ammaanaystay ha khiyaaminina, walaalayaal, ha khiyaamin. Naftiinana u tura, naftiina u tura. Wallaahi ummaddu waxay idiin taagan tahay siraadka dhinaciisa, cid idin bixinaysaana ma jirto oo aan ahayn cadaaladiina iyo ammaanadii, ammaana inaad wax ku doorataan. Marka inaad ummaddaas maanta miskiinkeedii, faqiirkeedii, agoonkeedii, aqoon-yahankeedii, ardaydeedii, culimadeedii, cuqaasheedii, dadkeedii oo dhan ay maanta idinka qoolkiina, ikhtiyaarkiina iyo doorashadiina ay maanta ku xiran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay. Ee si wanaagsan uga soo baxa oo qofkaad is leedahay qof walbow ugu alli cabsi badan yahay, ugu raacid badan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa caleyhi salaatu wassalaam, uu ugu ammaano badan yahay, wuu ugu aqoon badan yahay iyo howlkarnimo shaqadan qabashadeeda. Ya ilaan qof baa laga yaabaa inuu ammaanadii leeyahay, laakiin howlkarnimadeedii iyo aqoonteedii iyo xikmadeedii iyo hogaaminteedii aanu lahayn. Qof baa laga yaabaa hogaamintii iyo howlkarnimadii iyo geesinimadii iyo inuu leeyahay, laakiin aan ammaanadii iyo alle kacabsigii aan lahayn. Marka labada waxaa la rabaa in laysku daro. Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ya cilmi iyo amaano, marka aqoon iyo amaano labadaas inuu qofki isku darsado ayaa la rabaa inaad ku doorato. Ilaahayna subxana wa tacaala naftiina uga baqa. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa marka uu cabsi gelinaya wuxuu yidhi: faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa. Naar baan idinka digayaa. Ya qofkii qof isaga oo og qof hawshaa ka mudan doortana, ya jannada raa'ixadeeda ma arko wuyu nebigu alayh salatu wasalaam. Raa'ixada jannada ma arko, carafteeda ma hela, iska daa gelitaankeeda, carafteeda ma arkayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ha idin waafajiyo. Berrito markii qolkaa la galo berri subax oo maaragtay meeshaa la tago hoolka ah, adiga iyo Ilaahay keliya ha noqoto. Ya wax kasta oo caawa lasoo maleegay ama laysku dayey in la maleego, ma ya maleego waxba kama jiraan. Adiga iyo Ilaahay keliya bay noqonaysaa. Albaabkaasaana furan. 100 albaab haddii lagaa xiray, albaabkaasu ma xirmayo. Ilaahay subxana wa tacala intaalacanaya. Hoolkana ma joogo keliya dadka aad ujeedaan oo keliyahe, malafaadka iyo faylalku kor bay yaaleen, Ilaahay agtiisaana laga maamulayaa. Naftaada marka u tur oo ummadaas u door, wixii Ilaahay kula ogyahay u door. Intaasaan kula talinayaa iyagana sidaan horeba ugula talin jiray qolyihii xildhibaanada ahaa ee guud ee federaalka, dowladda federaalka. Mar walbana aan kula taliyo meel kastoo ay joogaan, aan kula talinayo qofkii ammaano ummadan dhexdeeda ka qaaday inuu ammaanadaas sida ay tahay u guto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo doorashada. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud oo sahlah oo nabadgelyaah Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ugu dhameeyo. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka u ah diinta iyo dalka iyo dadkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooro, tawfiiqdana Ilaahay waafajiyo, kheyr iyo barwaaqana Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu siiyo. Wixii kheyr u wada ummaddan inuu Ilaahay kheyrka waafajiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii shar ku wada ama shar u maleegaya ama wixii shar wada shartooda ku taageeraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaas ha ka qabto, hana dhinac mariyo shartooda. Ilaahayna wixii kheyr u wada oo kheyr usoo hogaaminaya kheyrka Allah waafajiyo. Ummadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteeda iyo dalkeeda iyo dadnimadeeda Allah uu xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunada nebigiisa alayh salatu salaam raaca Allah naga wada dhigo, madax iyo shacab intaba. Ilahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina.